Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali.
Inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oy buuxaan oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray.
Dadka aad soo weerartay waa beel Tolomoge oo Jubbaland degta, ma aha dowlad federaal ood soo weerartay.
Badhaadhe meesha loogu horqabtay markii la xoreynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday.
Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaabonood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaahay mansitahay maaragtay 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnin haddaa tahay. Xaqiiqadana waxaa weeyaan ummadda markay kacdo, ilmaha aad ku ciyaarayso raggi dhale waa raggan. Waxaad iska cuni cun, laakiin ani ha igu ciyaarin. Laakiin hadda dhabarkaan kugu wade, dhabarkaan kugu wade, waa iqaniintay, waan iska kaa tuuray. Airportkan ee haddii daraad aad dadka kula dagaalaysay, Yuusuf Xaaji baa sameeyey, naxariista Allah siiye, anaa samaystay. Inaad airportkayga raggii aad ku dhaawacde aad Kismaayo haddana badda adoo dhex marinayso intaad shaararka ka siibtay inay aminkan kuu xirnaadaan, damiirta ayada ee anay dameerxumada anay iga imaatay. Laakiin hadda waxaan ku fari, adduunka waa qaraarad yar. Waxa aan ku hadlaya waad maqlaysaa, waxa aan ku hadlaya waad maqlaysaa. Bal 13 sano iska dhaafe ama 5 sano iska dhaafe, bal anaa ku wadaye, bal hadda 3 bilood hadda ka dambe bal isku day inaad sii joogto.
Sidaan hasha caanaha kugu lisay maadan igu hambayne. Axmed kowdii u horraysay Kismaayo iyo maamulkii u dhisay iyo sistamkeedii bay beeshani ka biyadiidsanayd, qaabka uu Axmed wax u qaybiyey iyo qaabka wax u maamulay. Biyadiiditaanka muddo dheer buu soo socday. Waxaan u malaynaya Kismaayo markii saa loo tegey, walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Xadhuun baa waxaa laga dhigay maareeyaha dekedda. Muddo yar buu joogay, waa laga qaaday. Cabdiciishe Xuseen baa waxaa laga dhigay maareeyaha airportka, muddo yar buu joogay, waa laga qaaday. Dadka lagu bedelayna waad garanaysaan. Agaasimayaal yar yara oon badnayn baa reerka loo magacaabay, isla markiiba waa laga qaaday. Ilaa dhowr iyo toban agaasime xilal reerkan marka hore ay ku magacaabeen markay bilo joogeen baa laga wada qaaday. Dadka lagu wada bedelayna waad garanaysaan. Mar raba hadda inaan carabka ku ballaadhiyo. Reerku iyadoo taariikhda dheer iyo Jubbaland iyo qaabkay ooga qatan yihiin, iyagoo marka horeba wax tirsanayay kana xishoonhayay inay hadda Absame gudihii ama Ogaadeen dhexdii colaad ah, iyagoo Kismaayo iyo kursiga Axmed Madow ku haysta, inay colaad ka ridaan oo Absame isku jabo oo Ogaadeen isku jabo oy Soomaali islayso oo wiilal Soomaaliyeed islaayaan, reerku iyagoo ka baaqsanaya ayaa waxay inay jamhad sameeyaan oo Axmed la dagaalamaan waxay ka doorbideen inay Axmed u tanaasulaan.
Dhacdadii ka dhacday Raas Kiamboni, dhacdo aad u foolxun baa ka dhacday Kiamboni, aad u xun oo ilaa hadda socoto. Dad ilaa 200 waa lagu dilay oo ciidamo federaal leh, waan ka xunnahay. Dad baa la billiqaystay, xoolihii baa laga billiqaystay. 200 oo nin hadda waxaa lagu xidhay Kismaayo oo dharkii laga siibay oo mud seexan hayaan, dad xanuunsanna uu ku jiro. Taa waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo wixii international community oo joogo in Kismaayo lasoo booqdo, dhibka ka jira maxaabiista lagu hayo, in arrintaa wax laga qabto si degdeg ah.
Ilaahay subxana wa taala markuu nasri yar siiyey oo dowladdii federaalka u imaatay oo garoonkii maxaa la dhihi jiray loo sameeyey oo u arkay inay nolol ka suurtogeli karto meesha la yidhaahdo Jorre, ayuu soo weeraray asagoo soo dhex maray. Ood ogtihiin, way og yihiin, beesha caalamkuna way og tahay, maxaa la dhihi jiray, saan rajaynayo annaguna waan ognahay, Soomaalina way og tahay meelay joogtaba, beesha maxaa la dhihi jiray kuumadeen ku abtirsanana way og tahay in uu dhulka uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, 300 kilomitr taqriiban jira, inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oy buuxaan oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray.
Waxaan ka digaynaa arrimaha ka dhacayo meesha la dhaho Badhaadhe.
Iyo Raaskaamboni waan ka digaynaa annagoo beesha Talamuga ah. In badanna nabad baan ku baaqnay, in badanna waxaan ka dignay falxumada uu Axmed uu kula dhaqmayo beesha Talamuge iyo deegaanka ay ka soo jeedaan. Deegaanka asagoo marka hore ragaadiyey, u diiday in la geeyo hay-adaha, ay horumar u diiday, waddooyin u diiday, haddana unu maanta dagaal geliyo waa arrin aad iyo aad nin kastaba oga xun. Arrintaa markan waan ka digaynaa oo waxaanu leenahay dagaal sokeeya waa laga soo baxaye, Axmedow reerka ha ku celinin dagaal sokeeya. Badhaadha meesha loogu horqabtay markii la xoreynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey, waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay, asagiina uu la maray 2000 oo wiil iyo 20 tignika ah. Meeshaa waxaa caddaatay waxa ay dowladda ku sheegaysay inuu ku cad yahay.
Axmed ma aragtay nin gargelaysa ma aha, nin ma aragtay gar qaadanayna ma aha. Waajibaadkiisa maxaa waaye? Waa in fadhigiisa lagu qabto.
Dadka aad soo weerartay waa beel Tolomoge oo Jubbaland degta, ma aha dowlad federaal ood soo weerartay. Waxa aad soo weerartay ee meeshaas deggan waa beel Tolomoge oo meeshoodii iyo dhulkoodii haysta yaad ku soo duushay. Beesha Tolomogena waa iska kaa celin.
Axmed waa dictator. Caalamka dictatorada waa sida looga qaban lahay baa lagu tala jiraa. Dictatoro badanna daaqadahay ka baxeen. Bashaar Asadaa u dambeeyey dictator sideedaba, 13 sano kursigaa ku fadhi. Ragga maareeye waxaan oga mahad celinayaa mahadda koobaad jenaraalka guud ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Ninka labaad waxaan oga mahad celinayaa Jenaraal Khaalid, ciidamada lugta. Aad bay u mahadsan yihiin labadaa nin ee aad iyo aad baan oga mahad celinayaa. Ciidamada Soomaaliya lagama reynin, lagama guulaysanin. Ninka guuldarrada ku dhacday dadkii soo weeraray meeshuu maamul goboleedka uu lahay anay i hoos imaataa soo weeraray, waxaa guuldarrada Axmeday ku dhacday. Madaxweynaha horta annaga haddaanu nahay beesha Talamuga waxaan u naqaanaa madaxweyne cadaalad. Cadaalad buu cadaaladduu sameeyeyba. Kow, beesha Hawiye waxaan rabaa inaan iyadana u diro wanaag ayaa noo dhexeeya, raalligelin. Waayo madaxweynihii hore daduu soo dirdire ayaa waxay leeyihin Hawiyaa nagu soo duule. Hawiye xataa xuduud ma lihin annaga markay kuumada noqoto, maarunta la sheego, waddanka Soomaaliya xataa xuduud ma lihin. Marka waxaan oga mahad celinayaa beesha Hawiyooy, idinma qabato warkaa iyada ah ee ciyaalka ka soo baxa yaryarka ah social mediaha joogaan, codkaa idinma qabto. Annaga beesha Talamugo ayaana la yidhaahdaa, Kuumade baan nahay, Ogaadeen baan nahay, Absame baan nahay. Absamena arrintaa kuma heshiinin. Waa wiilal yaryaroo social mediaha ku jiraan ayaa waxaa sameeyeen. Walaalayaalow, idinma qabato, nagumaada soo gurmanin. Waxaan nahay dad wanaag idin haayo meel walba aad joogtaan. Kenya baan idinku haynaa, meel walbaan idinku haynaa, gobolladaan idinku haynaa, meel walba. Annaga Hawiye waxaa weeye waa walaalaheena.
Axmedna wax ma ahaan karo, wax ma ahaan karo. Meeshan waxaan ka cadaynayaa beesha Talamugo la'aanteeda wax ma ahaan karo. Xaqiiqadii dhabtii sidaas weeyaan.
Waxaan diidannahay oon ka soo horjeednaa oo aanan oggoleen oo aanan oggolaan doonin weerarka aan weli noociisa la arkin ee hub gaari saaran iyo mid diyaaro saaranba loo adeegsaday ee Jubbaland ka dhacay xilligii hore Xasan uu joogay, haddana maanta dhacay, labadaba lagu guul darraystay. Waa ka soo horjeednaa, soo maaha? Bal inaan diidannahay sheega sida gilgila gacmaha. Waa diidannahay, ma ogolin, ma ogolin. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, maasha Allah.
Haddii maanta Ilaahay madaxweyne kaa dhigay in aad ku duusho Jubbaland, aad baan uga xunnahay. Madaxweyne dalka matid.
Kama tibxin madaxweyne dalka, laakiin markaad qabatay marka horena xabad baad ku daaday, haddana xabad baad ku daaday. Laakiin aad waxaan uga xumahay ilmaha duurka aad kulgu laayay yaan aad uga xumahay. Waxaan rabnaa adduunkana u sheegaynaa nin alla ninkii la waayay meeshaa Raaskambooni wax ku noqday Xasan Sheekh, magta inaad bixiso, magtiisa inaan yaan kaa doon inaadna siiso. Haddaad rabto inaad toddobada jasiiradood ee shilibiska laga helo inaad adig gacanta ku dhigto oo annaga maskiin aan ku noqono, kama yeelin midda ayada. Taa waxaad ku helahayd midnimo iyo walaalnimo iyo madaxweyne quman adoo eh oo xabad ridi yaad ku helahayd. Xabad baan ku qadan ma noqon karto. Annaga dalka nin baa madaxweyne ka dhignay, ninkaasaan aqoonsanahay. Axmed baa madaxweyne u dhiibnay, waxaa u dhiibay Soomaali, annaga asagaasaan aqoonsanahay. Waxaad wado haddaad joojin wayso waa iska kaa reebaynaa.
Waxaan rabaa Xasan Maxamuud beenyuu dadku u sheegin, afar shan meelood ha xoreeyo horta. Cadow ma cadow buu ka daran yahay? Al-Shabaab cadow ka daran adduunka muu jiraa? Ma jira adduunka wax ka daran. Laanta Buura meesha la yidhaaho, Afgooye meesha la yidhaaho, meesha Balcad la yidhaaho, meesha la yidhaaho maxay ahayd badda agteeda ahayd ee Aljaziira la yidhaaho, shantaa gees oo magaalada Xamar afar dagaal ka jirto oo jidka Baydhabo iyo jidka ka imaado iyo jidka u baxo galbeedka waa beriga u baxo ay ka midka yihiin, horta ha xoreeyo. Yuusan ku wareegaysanin Villa Soomaaliya, international airportka iyo meelaha institutionka ee adduunka oo idilba u ilaaliya. Hataa tabar kasta hadduu waayo, korkuu nabad u helo dhulka dhagaxa u imaado, kama yeelayno. Waxaana Jimciyadda Qarumaha ka dhaxaysa iyo OAU-da iyo adduunka ka baryaynaa raggii Soomaali ee u baabi'iyey ninkaas asaga ah in maxkamadda nabadgelyada la geeyo, abaalkiisa la baryo.
Xasan Sheekh Maxamuud been buu horta ummadda u sheegay, madaxweynenimo nooga xishoon mayno. Been buu ummadda u sheegay. Maalinkii la dooranaya wuxuu yidhi Soomaali oo heshiisa iyo ummadda adduunkana heshiis la baan anigu dee ballan qaadaya. Tii been bay noqotay. Soomaali oo cola ummaddana colla buu horta maanta ku bedelay. Waxaan leenahay duqaasaa yidhi Ilaahay allaha naga soo qabto, Soomaali allaha ka qabto, Soomaali allaha ka qabto. Nin cadaalada oo muslina oo diinta iyo maarkaysaay cadaalad ku dhaqan allaha ku bedelo, allaha ku bedelo. Waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud kii dhintayna kama baxsan ee xabaal ku jiray, kii noolaana kama baxsan, ma badbaadin. Meydkii xabaasha ku jiray 50 sano, 60 sano, 70 sano dadkii xabaalla xabaalihii laga soo qufay, Xasan Sheekh Maxamuud ma badbaadin. Ku nool ma danayno, asna ma badbaadinin. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysata mid Ilaahay ka qaadi kara weeyaan.
Kulankan oo gudaha suuqa Bakaaraha maanta ay ku yeesheen guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo ganacsatada ayaa ujeedkiisa u ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa dardargelinta howlaha ganacsi ee suuqaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay kormeer ay ugu kuurgaleen dhaqdhaqaaqa ganacsi ay ka sameeyeen goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, waxaana ay bogaadiyeen howlaha adeega ganacsi ee loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa faahfaahiyey sida howlaha ganacsi ay u socdaan kadib kulanka ay la qaateen maamulka degmada Howlwadaag.
Guddiyahana la sameeyey kasii shaqeeyo, ka wada hadla wasaaradda iyo ka mid yihiin iyo ganacsatadu. Waxaa hadda noo yimi degmadii, guddoomiyihii degmada Bashiir, isagoo kormeeraya suuqa inuu furan yahay in kale. Suuqu waa furan yahay, waa noo furan yahay. Waxaanan sugaynaa guddigaas wixii un ka soo baxa. Haddana suuqu waa noo furan yahay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kulley warkan war soo socday ayuu ahaa oo wakhti soo qaatay oo ugu dambaystii xalay laga hadlay oo wax laysku afgartay. Marka guddoomiyuhu sida uu noogu yimid oo ku mahadsan yahay, waxuuna kormeera suuqu inuu furan yahay. Suuquna waa noo furan yahay, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo maaragtaahay ka dambeeyana waa iska leedahay aragtideeda. Kulley guddi ayuu suuqa leeyahay, guddigaas iyo waxaa isla falgeli doona iyo dowladda.
Bashiir Cabdi Maxamed, guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, ayaa u mahadceliyey ganacsatada.
Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida looga wada shaqeynayo dardargelinta iyo u adeegista bulshada Soomaaliyeed.
Howshaan maantay waxay daba socotaa aan halkaan shirka ugu qabannay maalmahan warar socday oo ahay in suuqyada waaweyn oo sidii suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaadi ay xiran yihiin. Tabasha way jirtay, laakiin wax suuqoo xiran inaysan jirin, suuquna uu furan yahay, indhihiinaad ku aragtiin kolba sida aan rajaynaayo. Wixii ay tabteen ganacsataduna runtii dowladdoodu inay kala hadasho, ay kala fariisato, ay kala xaajootana mar kastaba diyaaray u ahayd, haddana diyaaray u tahay. Laakiin wax suuq la yidhaaho xiranno inaysan jirin, wadahadalkaasu socdo. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan suuqyada suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad aysan xirrayn. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ganacsatada canshuur bixiyayaasha ah, runtii ogaalna ku ah in dowladdoodu maantay miisaaniyaddeedu ay maree 1 bilyan, korna ay u sii socoto. Miisaaniyaddaasna runtii cidda bixisaa waa canshuurta laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed ee dowladdu kama doonto waddamo kale inay canshuur ka soo qaadato ee dadkeedii canshuurta ka qaadataa sida saxda ah. Waxaana aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaa sida aad ugu dhega nugushihiin dowladdiinna. Inaadan wax diidanaynina waa ognahay, inaadan canshuurta diidanayna waa ognahay, laakiin tabash waa imaan kartaa. Tabashadiinana markasta dowladdu inay xalisa ayadaa diyaar u ah. Aadaan ugu mahad celinaa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha oo mar kastaaba ayaga nafaantooda u dhega nugul bulshadooda iyo shacabkooda iyo ganacsatadooda intaba. Ganacsatadana aadan ugu mahad celinaa runtii, ayaguna dowladdoodii u dhega nugul yihiin. Wixii tabashaana waa dhammaanayn haddii Ilaah raalli ka noqdo. Suuquna maanta waa noo furan yahay, sida uu noogu furan inuu noogu furaadana rajaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan ugu mahad celiyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Shaawe, oo runtii xale aan halkan iskula gaarin 6 saac Bakaaro gudihiisa. Aadaan ugu mahad celinaa runtii, kaalinna kule hadday amniga tahay iyo hadday odatinimo tahay intaba, oo runtii nagala qayb qaatay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag iyo ku-xigeenadiisa ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey qaar ka mid a baraha kantarool ee laga soo galo degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgalay xaaladda amni. Xilligaasina waxaa socday howlo baaritaana lagu sameynaya isu socodka dadka iyo gaadiidka oo laamaha ammaanku ay wadeen.
Xoojinta iskaashiga labadeena dowladood waxa uu kor u qaadi doonaa ama kor u qaadi karaa iskaashiga dhaqaale ee dhinac walba leh labada dal. Waxaana shakhsiyan aaminsanahay in Soomaaliya ay door muhiima ku leedahay ama ay ku yeelanayso nabadda, siyaasadda gobolka Geeska Afrika, guud ahaan caalamka. Waa sidii ay Soomaaliya horey u ahaan jirtay, waa markii ay heshiis nabadeed ay dhex dhigtay labada dowladood, Tanzania iyo Uganda, sanadka markuu ahaa 1972-dii, heshiiskii caanka ahaa ee Muqdisho Accord. Kuwo badan oo da'yara waxaa laga yaabaa inay xasuustaan ama ay Soomaaliya barteen wixii 90-kii ka dambeeyey ee dhibaatooyinka Soomaaliya soo martay. Hase yeeshee Soomaaliya waxa ay ahayd hogaam ama ay hogaamin jirtay dalalka Bariga Afrika oo ay door muhiima ka ciyaari jirtay nabadda, dhanka nabadda, siyaasadda iyo isdhexgalka ama laba dhinacyada Bariga Afrika. Sidaas darteed Soomaaliya hadda waxa ay dib u soo ceshanaysaa doorkeedii ay ku lahayd wadamada Bariga Afrika iyo sidoo kale guud ahaan caalamka, iyadoo ah door muhiima ka ciyaareysa dhanka nabadda, isdhexgalka, siyaasadda iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah ee bulshooyinka caalamka. Sida aada la socotaan, ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen doorkooda ku aadan abuuridda dhaqaalaha iyo sidii kobac dhaqaale loogu sameyn lahaa ama looga sameyn lahaa wadamada Bariga Africa, waxayna xoog u joogaan dalka Tanzania iyo guud ahaan gobolka. Waxaan rabaa si gaara inaan diiradda u saaro heshiiska ku saabsan dalxiiska, maxaa yeelay dalxiiska ama heshiiska dalxiiska ee dalka Tanzania iyo Soomaaliya si gaara ayuu muhiim noogu yahay haddaan nahay Soomaaliya. Waxaa waaye dalxiiska waxaan ognahay inuu kaalin muhiim uu ku leeyahay wax soo saarka fardiga ama waxa GDP-ga la yidhaahdo. Saaxiibkay Daawud Aweys oo hawshaas si gaara ugu xil saaran ama wasaaraddiisu ay dalxiiska qaabilsan tahay, waxa ay Leedahay ajendayaal muhiim u ah arrintaas oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa dalxiiska Soomaaliya. Sidoo kale dhanka dalxiiska ama deegaanka marka la yidhahdo, nabaad guurka iyo ilaalintiisa muhiimadda ay leedahay, waxaa tusaale loo soo qaadan karaa Kenya iyo Tanzania inta u dhexeysa oo dowladaha ay ku dadaaleen sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta, dhulka kaymaha qurux badan ay ku yaalaan. Arrintaasi oo muhiim u ah dalxiiska iyo sidii loo soo jeedin lahaa dad badan oo dalxiisyaal ah. Sidaas darteed, haddaan Soomaaliya nahay, sidee aan arrintaas dib loogu soo celin karaa oo deegaanka ilaalida, sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, duurjoogta iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira bilicda iyo deegaanka ee quruxdiisa, laga soo inta u dhexeysa webiyada Jubba iyo Shabeelle ilaa xuduudda Kenya lagu keeno? Waa dhul kaymo iyo duurjoog badan ay ku noolayd, halkaasi oo aada moodo in muddo dheer la dayacay oo aan laga warqabin, halkaasi oo duurjoog fara badan ay waddanka isaga carartay oo ay gashay waddamada kale. Sidoo kale heshiiska dhanka difaaca iyo nabadgelyada ama xasiloonida ku saabsan waa mid kale oo muhiim ah. Casharo fara badan ayaana lasoo bartay. Marka difaac laga hadlayo, keliya ma aha dhanka militariga iyo ciidamada. Waxaa kaloo la doonayaa in xasilooni la abuuro, isdhexgalka bulshada, sidii loo gaari lahaa xasilooni waarta oo lasku. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa habka dowladda Tanzania loo unkay. Waana dowlad dhexe oo haddana kala duwan oo dadyo fara badan ay ku nool yihiin iyo siyaasad ahaanba. Ayadoo Tanzania ay ku nool yihiin dad diyow kala duwan oo diimo iyo dhaqamo kala duwan leh, ayaa haddana dadka reer Tanzania waxa ay ku guuleysteen inay u sameeyaan dadkaasi dowlad ay ku midaysan yihiin oo ay wada difaacaan. Haddaan Soomaaliya nahana aan nahayna, waxaa noogu sugan halkaasi cashar iyo cibro qaadasho. Iyo ogolaada haatan inaan hoosta ka xariiqo sida ay muhiim ay u tahay heshiisyada ama is-afgaryada la gaaray in loo bedelo ficil keliya, inaysan noqonin waraaqo la saxiixay oo kadibna meel layska dhigay, sida ay saaxiibada reer Tanzania ay dalbadeen. Waxaan doonaynaa in laga wada shaqeeyo heshiisyadan loo bedelo ficil oo wax ku ool ay noqdaan. Waxaana, mudane wasiir, aan ku ballan qaadaynaa Soomaaliya, dhankeena Soomaaliya haddaan nahay, inaan diyaar u nahay inaan fulino heshiisyadan aan wada galnay. Waxaan intaas kugu darayaa in Soomaaliya haddaan nahay annaga degdeg fara badan nagu jiro. Sababtan waxaa waaye waxaan doonaynaa inaan wax badanona dhaafay caalamka aan la qabsano. Annaga ayaa ah kuwa danaynaya in heshiisyadan ay noqdaan kuwo miro dhalay oo la dhaqangeliyey. Heshiiska dhanka caafimaadka oo ay ku jiraan tababarada, samaynta xarumo lagu kobciyo hanaanka caafimaadka, sidoo kale goobihii lagu tababari lahaa xirfadlayaasha caafimaadka. Sidaas darteedna qaybta caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay ka faa'iidaysan doonaan heshiiskan, doorkoodana way qaadan doonaan. Gunaanadkii, waxaan rabaa inaan ka codsado khubarada inay soo gudbiyaan jadwalkii lagu shaqayn lahaa iyo sidii heshiisyadan ay ficil u noqon lahaayeen. Action plan-kii ayaan ka doonaya si loogu gungaaro heshiisyada islamarkaana ay u noqdaan kuwo miro dhal ah. Waxaa loo baahan yahay in rubuc sanadka soo aadan la sameeyo, sanadka kale balkalbarkiis, sidaas inay shaqada ay ku socoto oo ay howl ay noqoto howl isdaba taalla oo meel lagu hagaago leh oo jadwalkeeda u fadhi. Sidaas ayaana loogu gudbi karaa caqabadaha laga yaaba inay ku horgudbo ama ay yimaadaan inta shaqada lagu jiro. Mudane Ali Marweyn, haatan waxaan doonayaa, maadaama gunaanadkii aan soo gaaray, inaan idin soo gudbiyo anigoo ku hadlaya ama ka wakiil ah madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taasi ayaana tusaysa qiimaha ama sida ay muhiim ula tahay heshiisyadan labageesoodka ah ee halkan lagu saxiixay. Tanzania keliya ma aha dal aan daris ku nahay Bariga Africa oo aan ku wada jirno daladaas, sidoo kale waxaan daris ka nahay dhanka badda. Sidaas darteed waxaan doonaynaa inaan wax arrintaas muhiimadda aan siino, sida Tanzania ay u sugtay xeebaha ee waddankooda, maadaama ay yeesheen xeebo ballaaran oo nabadgelyo ah, halkaasi oo si nabad ah ama nabadgelyo ah loogu wada noolyahay. Sidaas darteed waxa ay taasi ay noqonaysaa Soomaali ahaan, haddii aan khibraddaas Tanzania aan qaadano, inay noo noqoto arrin kordhin karta ama kobac dhaqaale Soomaaliya u keeni karta, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebo ballaaran oo dalxiiska ku wacan. Heshiisyada halkan lagu galay oo isugu jira difaac, caafimaad, dalxiis iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, waxaan doonaynaa inay noqdaan kuwo ka tarjumaya baahida jirta, mid hawada ha ahaato, midda badda, midda dhulka, mid dhinaca kale kastaba waa inay ahaataa mid ka turjumaysa baahida halkan ka jirta. Hal abuurka dhanka ganacsiga iyo meel kastaba ahaadee waa mid kale oo muhiim u ah ama dhaqaajinaya kobaca dhaqaalaha Africa. Soomaaliya haatan waxa ay leedahay ama imaanaya diyaarado fara badan oo caalami ah oo Turkish Airways, Qatar Airways, Ethiopian Airline iyo kuwo kale. Taasina waxa ay tusaysaa in Soomaaliya ay tahay goob muhiim ah. Soomaaliya waa albaabka laga soo galo Africa. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in aan horay u wada socon doono oo aan wada iskaashi xoogle aan yeelan doono. Aad ayaan u mahadsantihin.
Thank you very much for your energy and